Halkaanu joognaa waa bartamaha suuqa Waaheen. Ilaa xalay toole waxaannu heegan ugu jirnay sidii aan uga qayb qaadan lahayn, islamarkaana aanu qayb uga noqon lahayn gurmadka baktiinta dabka suuqa Waaheen. Goobtani shalay toole intaanu dabku qabsan ka hor waxay ahayd magaalo camiran, hanti fara badan ay taallo. Hase ahaatee maanta sidaan arkayno waxay noqotay dambas. Waxa weli socda gurmadka bakhtiinta ay wadaan ciidamada kala duwan ee Somaliland oo ay ugu horreeyaan ciidamada dabdemiska. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya gurmadkaasi dadka ka shaqeeya islamarkaana wada booyadaha guryaha u dhaamiya, kuwaasoo qayb ka ah gurmadka. Gurmadkani ayaa ah mid aan loo kala hadhin. Xalay toole ee mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynuhu, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin fara badan ayaa soo kormeeray. Saaka waxaa ku soo jarmaaday wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga, barasaabka gobolka Maroodijeex, barasaab ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin fara badan si ay ula dareemaan dhibaatada haysata dadkooda. Xaqiiqatan gurmadkan waxaa qayb libaaxda ka qaatay qaybaha kala duwan ee ciidanka, hadday noqoto bileyska, militariga, shaqo qaran iyo sidoo kale dadamiska. Ilaa xalay ciidamadu waxay heegan ugu jiraan si ay u ilaaliyaan hantida ummadda iyo inay bakhtiyaan dabkani galaaftay malaayiin daalar oo ah hantidii reer Somaliland. Suuqani ayaa waxa uu ka mid ahaa suuqyada ugu waaweyn Somaliland, waxaana yaalay hanti aad u fara badan oo ay lahaayeen dadka reer Somaliland. Hantidaasi dhammaanteed waa ay baaba'day. Waxaa jira dad fara badan oo lahaa saddex saddex bakhaar, laba laba bakhaar. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo nolosha hanti wixii ay ka lahaayeen ku waayey dabkaasi. Agteeda waxaa taagan mid ka mida ciidamada naftooda u huray ilaa xalay heeganka ugu jiray si ay hantida ummadda u ilaaliyaan. Qiiqaasi oo dab ahaa xalayna ay u badheedheen naftooda in ay geliyaan si ay u bakhtiyaan. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Khaalid Cabdi Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay xerada Birmadka, ciidanka cusub ee Dhibooga. Waxaan xalay toole halkaa Ilaahay igu ogiyey inaan nafa kaga saaray islaamo la dul marayo sideeddii intaanu ciidanku soo wada gaadhin, oo raggu ay dul marayaan alaaba yararoo malaayacnina jiidanayaan. Alaana wannaga alaabtoodii soo daadguraynana waxaan ku agrannay ma jiro. Waxana waa masiibo Ilaahay keenay. Ilaahay baan leenahay Ilaahay naga cawilo.
Dad intee qof ayaad badbaadisay intii hawlgalkaad ku jirteen?
Ugu yaraan ilaa 20 islaamood halkaa waan ka saaray markay xidhnayd ee nin waliba alaabtiisa ula soo cararaya aanu hooyo eegayn, hooyooyinkaanaa kicinayay. Waxa weeye halkaasi way xidhnayd, xaggaasina way xidhnayd. Qof waliba bac maalaayacniyuu jiidanaya, isma odhanayo horta qofka nafta ka saar, naftiisa badbaadi, adiguna naftaada badbaadso. Hantidan Ilaahay baa markii hore keenay, Ilaahay baana keenaya. Waxaan ummadda u sheegayaa inay isdejiyaan, Ilaahayna ay ku xidhnaadaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.